Nin bakooradaana.
War hadda hore iga tag.
Cunto badan ma cuno, Xaggaas
Yaaba hadda isbedel weynaa soo sameysay, wallaahi isbedel weynaa soo sameysay hadda waa.
Soo maaha?
Ah, hadda aad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dhalinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa inay wataa, waa inay wataa ciyaal Xamar, sharaf iyo karaamo.
Ma hadda gariiqaana wax walba dhalinyarada ciyaal Xamar loo fududeeyey. Xitaa haddeertaan haddaada lacag fiican haysan, ma aragta Muqdisho dhexdeeda oo xalfad iyo waxa u socotid, suudaa iska soo kireysanaya macnaa kabihiisa.
Maaragtay walaalow, inta waxaas ciyaal ku ay baxeen.
Hadda Cabdullaahi Kaska.
Laakiin Liicad, liicad, laakiin dhinaca
Cabdullaahi Kaska sideed xabo iska bedelaa.
Sideed xabadee 30 30 doolar lagu soo kireynaya, wuu celinaa maalinta kale. Haddaa jeexdinna wuu kaa gadan yahay.
Oo wallaahi ya.
Wallahi hadda Jabra iyo Cabdullaahi Kashka intay joogeen waxaa laga yaabaa Muqdisho hal suud bas inay lacagtooda ka baxsadeen, inta kale waa soo kireeyeen.
Soo gatoon xaflad iyo waxba u socon, meel baa geysay, waa kireysanaya miya?
Garyaqaanow.
Haa.
Garyaqaanow, ninkaas waa i caayay, laakiinse hal mar itusii taabsiyaa sameynaa suudadkaa ma soo anaa soo gatay, lacagteedan kala baxay. Garyaqaanow, ma ninkaas beerulow waay. Garyaqaanow, waa kuwaana suudadkeygii.
Waxaanoo dhan Waxaanoo dhan beriyuu celinaa, wuu soo dhaqay.
kuwaasa.
Okay, arrinka anaa aqaan, anaa ciyaal gurba joogo, waxaan fahansanay, waxaan anaa fahansanay. Ii kaadi, wuxuu kaamirada ula booday ma taqaan? Gabar wanaagsan baa maanta u timid guriga u hagaajiyay, kalsooniyu qabaa adogu kama yaallaan.
Wallaahi oo bilaaw talaa
Hadda Kashko, Kashko, abaa ila socda gabadha, laakiin gabadh dhulbaata waa gariiqaan ha ku dhamaanay gabadha baabuura wadaa.
Gabar wanaagsan baa maanta u timid oo marka odagu wuu iska dhisaya inta yartaa ka faa'iidaysanaya guriga nadiif u yahay.
Abaa Fartuune, salaan gabar dhulbaanta tahay, salaan gariiqaan, salaan.
May ka daa.
Garyaqaana waan salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
Ina adeer waa kaa qaada, soo dhawow, soo dhawow boqorad.
Mahadsanina.
Sharaf iyo karaamo.
Salaamayaa.
Maasha Allah, walaashay balagbaanba uga wataa, ku dhex turkiisu iska wataa ayaa kugu dhaca.
Kashko, Kashko, adiga liicata jabkeyga waa jeceshihi, jabkeyga waa jeceshihi. Gariiqaan in adeer, welcome back saaxib.
Ma balag, hore u soco, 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 brother. Waa ku wataa. Maxaa marka meesha ku haysteen hadda? Qolka waa la iska sheekaysanayay miya? Maxaa socday?
Waa Maya, game aan soo dhadheelnay, anaa immigration game soo haray, booskeygii ninaa 500 la dul saaray, sababtoo aan cunugaan cashar u dhigi lahaa, Ilaahay badbaadiye caawa. Dee horta
Wallahi ya.
Waa jabraha inaa game soo fadhiisatidna waa rajaynaynaa. Mida kale waa ilowday gamekii hadda habeen dhawa leefa soo gashay caawa Soomaaliya gelin, waxaan isdhahay wuu soo galaa.
In Adeer, maya, ma aanad soo gelin in adeero. Wallaahi saaxiib, dadka dhalinyaradii dee dadkii iyo wixii aan mataqaanaa is arkaynay ummadii oo dhan iyo
Hal waxaan kaa hilmaamay. Muqdisho ma joogtaa? Wallaahi oo bilaa leef oo dhan ma xasuusanaysid. Fiiri, asxaabaa kuu imaanee, saaxiibaa raace, familkiya wax aa maanta o dhan waa soconaya.
Xilligan bis hadda adinka aan la hadlayo leefka soo gelayo, xilligaanaan jaanis helaba oo habeen tahay dee 11 ka bacdi.
Adi maba adi waxaa macquula xaflado iyo maanta dhan lagu wado naftaa kaa dhace.
Oo kashka maxaa taagan tahay? Hagta iska badan maa taagan tahay? Hagta maanta dhan lagu imaana hagta.
Qabow shaf qabow, laa ilaaha illa qabow.
Waay, horta meel yar waxaa jirta la dhahay garyaqaan oo luuqa canjeerada ma lagu geeyo, luuqa canjeerada.
Weli lama geeyo.
War maya, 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 war niyo aniga dee niyo si mataqaanaa madaxdiyaa la ila dhaqmay. Adinku kolley adinkoo shacab aad magaalada tagteen, anigu dee madaxaa layga dhigay, waa layga waalay. Aniga waxa layga wato ma aqaano, ilaa haddaan yaabanahay inaade.
Liicata waa kugu dhacday.
Iska dulqaata, iska dulqaata, wallahi billahi tala kashka yaa.
Inta lasoo dhaweynayo waa kaska, waa soo luuqa canjeerada tubaako ku cabayo, waa arkay.
War ay
Okay, gariiqaano haddeertaan Gariiqaano markii haddeertaan gobollada dhexe markaa kasoo laabatid.
Tubaako ah. Daliya waa maxay? Waa maxay tobaakadu?
Ma laga yaabaa
Caadi xamarka ahaa.
Cabdullaahi Kaskaa la dhuuntano, meel yar luuqa canjeeraa jirta, ma fahanto, tubaako la galo.
Waa maxay tobaakadu? Sheekada uu ninkan ka hadlaya weeye bal.
Oo gabdho badan oo qurqurux badan meesha joogaan subaxii aalisayda maba la seexdaba.
Wallaahi, wallaahi niyo aniga kolley magaalada waa ku qancay, waana meel mataqaanaa runtii dee qofkii aan wax kale ka aaminsanaa waddanka markuu yimaada ay nooc kale ku noqonayso. Magaaladu waa deganta, xaaladeeda way fadhidaa hadda.
Waxaan filaa waqti badan waa nala soo joogi doontaa oo safaro hadda goor hadda waxaa dhan 2 maalin kadib waa baxa.
Haa, may, waxaan tagaa marka hore Galmudugaan tagaa dee Alla idmo.
Okay, marka ma laga yaabaa magaalooyin kale inaad tagtid markano?
Haa, magaalooyin kale waxaan jeclahay haddii ii suurta gasho inaan tago Puntland. Garowe inaan tago.
Jabra jooga, Jabra, Jabra shidaa meeshaas suka.
Laandheere.
Laandheer, laandheer dhalay gari waa kaa haya.
Aad iyo aad. Maya, reerkaas waa wataa, reerkaas waa wataa, waa laandheerayaal, waa rag badanna waa iskala soo jabnay. Ragaa meesha iskula jirnaa jiray, saaxiibaday ah, rag saraakiila xataa ku jiray.
Maya, Halkaas haddaad tegaysid, aad tegaysid, qayb lixaad aan ka qaadanaya aniga iyo inta mataqaanaa.
Dowladda u shaqayn jiray oo meesha igu jiray. Soo maaha.
Kaalinteyda 100% waa ka qaadanaya, insha Allah.
Xagee kale naga siyaas leedihi markaa?
Koonfur Galbeed.
Yaa.
Hirshabelle, Hirshabelle.
New Jabra Baydhabo waa jeceliya, mana tago, Ilaahay amarkiisa. Ya.
Niyo in adeer macaano, wallahi adduunka ugu jeclaa Baydhabo, wallahi alcadiim niyo, wallahi.
Waa la yaabaa wallahi, dhowr maraa kasoo xataa oo aadin Baydhabo.
Wallahi Baydhabo waa jeclaa, wallahi, wallahi waa jeclaa Baydhabo.
Sida Jabra anigu been inaan sheega ma rabo, meelaan u socon malihi waa aadaya, ma ogta? Anigu hadda Galmudug aan u socdaa, kadib markaa kabacdiyaa go'aanka qaadanaya halkaa markaan tago kadib.
Somaliland ka waran? Somaliland ma tegaysaan?
Somaliland miya?
Haddii casuumaad kaaga imaato.
Yo, halkaas waxaa saaran arrin yar. Horta meesha waa la tegi karaa, laakiin dhib baa jira. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofkii aad aaday hadda waxaa la rabaa su-aal simple yaraan kutusayaa lii caato nin haddaad tidhaahdid Xamar imaw, soo ilaa au dhinto god la geli maysid oo ninkaas garantii ma siin kartid.
Aad iyo aad.
Hadduu qof public figure xabadka ku garcdo ku yidhaa waa imaanaya, garantii ma haysto. Asagiyaa waxa laga yaabaa in liinta lagugula daro oo asaga aad dhibaato u keentid. Ninkii qofkii aa ku soo degtay inaad liinta gelisidaa laga yaabaa oo liinta kula caabudo. Marka dhibka jiraa waxa weeye dad inaan dhibo ma rabo oo aan dad dee haydaaro geliyo, buuq ku furo, laakiin waa dad wanaagsan. Reer Hargeysa waa dad wanaagsan oo dad Soomaaliyada oo dee mataqaan la jimiina waa, laakiin maamulka meesha ka jira
Marka haddii oo qof bigsaada uu ku dhaho markan anaa ku casuumay, casuumad ku imaato, markaas waxa waaye noqaatee.
Qof maya, qof public figure ma ka yeelayo, qof dowladda u shaqeeya macquul.
Oo bigsaada, ha, dowladda u shaqeeyo bigsaada.
Maya, ciyaalka xaafaddu goday kugu ridayaan, adoo xaflad taagana lagu xidhaya.
Maya, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda.
Xaflad saaraan lagu liinta lagaa wacaya. Halkan dee Xamar qooqantaada iyo afartaada canugaa ka wadataa. Qofkii hadduu kugu yimaado mas-uul ah, qooqantaada iyo tobankaaga wiilaa wadataa, cidina kuguma soo degdegayso.
Wallahi aniga
Hadda Muqdisho wadooyinkaa lagu furaa miyaa, gariiqaana wadooyinkaa lagu furaa?
Yaqaano Xamar aniga waxaa is leedahay ninkan kashka ah waa ushe fiiri. Ani hadda wax igama xukano, waa Yurubaan tegi karaa, waa heli karaa xoolo badan, laakiin niyow magaaladan waxaa ku badana kuu sheegaya, garyaqaanow, ani camal ha noqonin dad munaafiqiin oo been kuu sheegaya kuwa camira. Ani saa'idan igu camiraa dhibaatada, waa iska dhex joogaa magaaladii waa iska jeclaaday meel
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheeg, hal kelmadaan kale kashko hadalkaas.
Aye.
Waayo Afrikada aan joogo buufiska u hayaan, waxaan dhihi jiray aniga Yurub haddaan rabo haddaan aadaa, ciddeena dhanaa joogta, lacagaan ka wataa. Ah, waa marka beri xilligii aan xaaladuhu iga jeexjeexnaayeen dee buufiska u yahay, hadda maba rababa qurbee, xilligaasaan dhihi jiray. Marka niga daaj toddoba jeeraa video kusoo duubi lahayd hadda Yurub tagtida, hana wareerin annaga. Yurub xagee Yurub ka taaltaallaa? Ma annaga rogi rabtaa Yurubta? Soo process ma rabto iyo islaan yaroo qajooca inay kuu dacwooto 6 sanad sanad sugtid oo laba jeer Nairobi ku laabatay.
Baasaboorkayga caadiga oo Soomaaligaan ku tegi karaa, hal visa iga xigto.
Oo interview lagaa Kii yaraaye ila qalluucida ahay miyaa ka wadataa?
Ha, wax fahan dee, waddanka meeqaa joogaani? Waddanka maxaan ka shaqeeyaa?
Wuxuu waa la iskula jiraa. Ha, liindhanaanta waa caadi. Ha, may waa maalmo yar dee, ma dhuuma karti kaas. Ayidaa dabinkaa ahe, haddaad dhuumatid waa lagu garaaca.
Waa soo dalxiisaa.
Ayidaa goofa loo niyow, laakiin waddanka waa la ceebeeyey, kow dheh.
Hee.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, waddanka waa la ceebeeyey. Nin corneyl ah oo 2 sano ay Maraykanku tababarayeen, markuu tababarkii dhammaystay xaflad loo sameeyey oo waddanka lagu uu usoo laaban rabo, dhuunta Canada borderkeedu ka dhacay. Canadaa soo qabatay, waxay usoo dhiibtay Maraykankii oo ka soo cararay.
Sax.
War maxaa ahaydaa layidhi. Markay gadaal u baareen de waa corneyl, showgiisii iyo sawiradiisii iyo wixiisi dhamay mataqaanaa dee koorsadii uu soo xirayay uu ka wataa xabsigu ula jiraan kuri asylumkiisoo tuurtay uu taagan yahay. War anigu meelaan u laabto ma aqaaniyo, hay wereerina.
Waana qof tababar culus qabo, qof tababar culus la siiyana waaye.
Ha.
Ciyaartoydii qaranka.
Qarashka iyo waqtiga uu dowladda geliyey iyo deeq dhan oo Maraykanku ay ku deeqeen oo qayb ka ahaa, asaga yaa gembiyaba waddanka. Marka muxuu dhismi waddanka waa la
Ciyaartoydii qaranka aa la waday, Ciyaartooyda qaranka aan la waday ayagaa taariiba hadda. Ciyaartooy dhan oo qaran loo waday.
Hadda dhow waaya Masar lee la geeyey, waa meesha jilibka iskaga soo qalaya. Way baxeen, badda isku shubeen, Libiya waa dhaafeen.